Habdhaqashada casriga ee geela gobolkan Galgaduud waxay ku xoogaysanaysay 7dii sano ee ugu dambaysay, waxaana geela lagu hayaa daafaha magaalada iyadoo xanaano joogta ah loo sameeyo abaar iyo aaranba. Tani waxay sare u qaaday ka faa'iidaysiga manaafacaadka geela sida caanaha, hilibka iyo gadashadaba, iyadoo habkan uu halis iyo dhibba ka yar yahay qaabkii qadiimiga ahaa ee geela lagu hayn jiray meel ka fog ariga iyo awradaaqeenka. Maxamed Faarax Sandheere oo ah qurbajoog ka soo laabtay dalka Denmark waxauu daafaha magaalada Cadaado ku dhaqdaa laba kadin oo geela.
Runtii aad baa looga faa'iidaystay, wax badan buuna kii hore ka duwan yahay. Kii hore waxaad arki jirtay xoolaha waa la roob raacin jiray, ilmihii oo baaba'ayo halkan ku tabaalaysan yaa geeliina meel barwaaqa ah uu ku dhalayay oo caana ku lahaa. Hadda laakiin waxaan samaynay bridge ama bundo isku xiraysa dadkii iyo xoolihii. Waa maxay? Hashu markay dhasho caanaheeda ayaa iyadana raashin ugu filan, caruurkana ku filan. Markaad u eegto xoolaha kale, isaga ugu dhib yar. Hashu rida kama cirweyna, waxaa raashinka badan qaataa waa looda oo kale. Kan raashinka haddana waa loo qiyaasaa, isu u kala liito yaa loogu kala badiyaa. Walaa xilliga roobta waa xilliga keliya oon shinsanno, sababtoo ah dhirta baxday ayaa ku filan, geelu wax raashin uma baahna. Hadda xilligan haddaad u dhigto raashin kasta oo horey u xiisayn jiray, waa cagtuu ku dhifanayaa, wax cusbo ka badan uma baahna.
Geelayda wakhtigan waxay ka faa'iidaysanayaan tiknolojiyadda casriga ah oo ay ka mid tahay internetka, gawaarida iyo taleefannada gacanta oo ay ku ogaadaan dhulka nacfiga leh iyo beeca xoolaha. Waa kan Cali Jaamac Aadan oo dhowr fac ku soo noolaa dhaqashada geela.
Socdaalku aad buu u sahlan yahay. Waxaa weeye wax weyn oo dhaqankaas iska bedelay hore. Waxaa weeye neefku hadeer hadduu kaa baxsado, asagoon sikinkaasi socon, taleefon lambar baa lagu qortaa, horaa qofkaasoo wacaya, telefoon baad u dirsanaysaa adoo jooga neefkaagii. Haddii xataa uu qaa'inkaa xado, isagoo Beledweyne ama Xamar la marsiinaya, qofkii telefoonka loo geeyaa, nambarka soo wacaya. Waxaa la helay casri, wax badan baa sahlay. Waxaa sahlay baabuurka, waxaa sahlay telefoonka. Waayo haddeer baabuurkan baan kaxaysanaynaa, waxaan tegaynaa dhulka meesha ugu shishaysa, naq baan ku soo arkaynaa geela. Raggii aan uga tagnay baan telefoon usoo dirsanaynaa, iyagoo soo wada baabuurtii iyo geela ragga kale soo waday, annaguna waa uga hor imaanaynaa, markaasaan geynaynaa dhulka daaqsintan. Ma jirin waagii hore, lugtaa lagu saamin jiray, bil baa ninka saanka ama 20 beri uu maqnaan jiray, ama waa la iska kaxayn jiray oo geel waa la iska dabageli jiray.
Maaraynta caanaha geela ayaa ka mid ah dhinacyada horumarka ay ka sameeyeen geelayda wakhtigan, waxaana caanaha oo batay ay keentay in liitarkii uu gaaro qiimo ka yar $1. Waa kan mar kale Maxamed Faarax.
Awal caanaha rati baa lagu qaadi jiray ama dameer baa lagu qaadi jiray ama dhabar baa lagu qaadi jiray. Hadda gaadiid baan u samayno, gaadiidka ayaa maaragta lagu qaadaa. Halkaas waqtigii spare time baa ka yimid, waqtigii ayuu yareeyey. Kow, waxaa soo haray haddii ay dhacdo inay soo haraan, furniture baa la geliyaa, waa la qaboojiyaa, waxba iska bedeli mayaan. Balse baahidaaba loo qaba caanaha ayaa markasta caanaha ka badanba, oo in aysan daahin bayba u badanta. Wallahi anigu meelo badan baan geyn jiray, Dhuusamareeb baan geeyaa hadda, laakiin awal Cadaado, Godinlabe waa wada geyn jiray. Hadda laakiin anigu toos waxaan ahay Dhuusamareeb.
Meeqa liitar oo caanaa ayaa muxuu ah u beecgeysaa magaalooyinka maalintiiba?
Wallahi waxay ku xiran tahay hadba geelu siduu u dhalo. Hadda xilligii hadda lasoo dhaafo dayrta ahaa geel badan baa dhalay. Aniga oo kale 80 halaad camal baa ii dhashay. Marka caano badan mar baad 400 oo litir geynaysaa, mar baad ama wax yar ka yaraynaysaa ama ka badinaysaa. Geela caano badan baa laga helaa lana geeya hadda. Marka hadba dhalmadiisay ku xiran tahay. Ujeeddadeennu ma ahayn inta geela caanihiisu qaaliyoobaan in lacag badan laga helo, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd sidii uu qayb uga qaadan lahaa nolosha dadka degaanka oo horumar ay ku gaari lahaayeen. Waayo haddii la yidhaahdo koobadii caanaha $3 weeye, imise ayaa inkamkoodu $3 dhan yahay? Waa maya. Annagu waxaan rabnaa midka fakhriga ah oo waxba haysan iyo kan xoogaaga fiican haystaba in ay wada saameeyaan oo geela ay dareemaan oo ay nolol fiican ka helaan oo caanuhu ay wada gaaraan.
Geelu muddo dheerba Soomaalida waxa uu ahaa kan ugu qiimaha badan ee ay dhaqdaan, balse qorshe la'aanta wakhtiyada abaarta, colaadaha iyo biyaha oo yaraa ayaa sabab u ahaa inaanu nacfi badan laga helin. Haddase qaabkan cusub waxa uu muuqdaa mid ka tallaabsanaya caqabadahaasi. Maxamuud Cabdi Dirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.